Cafiska iyo dulqaadku waxa ay ka tirtiraan qalbigaaga murugada iyo mugdiga, waxaadna helaysaa nafis raaxo ah kaasoo ka imaanaya qalbigaaga, waxayna kaaga dhigaysaa qofka sokeeye saaxiib. Laakiin haddii aad qalbigaaga gelisid dhibaatooyinka dadku kugu sameeyeen, waxaa dhacaysa in farxaddaadu ay nusqaanto, sidoo kalena murugtuna ay hesho boos ay ku degto qalbigaaga. Xasuusashada badan oo dhibaatooyinka laguu geystay aad xasuusataa, dib u dhac ayay kugu keeni kartaa. Cashar ka baro oo dadaal si mustaqbalkaada u noqdo mid qurxoon. Dabayshu waxay u socotaa horay, adigana markaad soconayso waxaad u socotaa horay. Adduunkanna wuxuu u socdaa horay. Dadka aqliga lehna waxa ay ka fikiraan waxa soo socda. Sidaas awgood, dhibaatooyinka lagugu sameeyey haddii aad ka socoto oo aadan u istaagin, soo ma aha? Waxaa qalbigaaga farxad gelinaya, Rabbigaagana kugu jeclanaya waa cafiska. Ma ogtahay in farxaddaadu ay ka timaado qalbigaaga? Mar kasta uu qalbigaagu yahay qalbi nadiif ah, waxaa fududaanaysa in farxaddaada qalbigaada ku jirto ay ka muuqato wejigaaga.